Wata jamaahiirtii ku cibaadaysanaysa.
Waa ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo goordhoweyd la wareegay aagaggii ugu waaweynaa ee duleedka deegaanka Qorluguda iyo fariisimihii ciidamo beeleedyada Somaliland ee duleedka deegaanka Qorlugud oo xilligan ay gaareen ciidamada maamulka Khaatumo. Ciidamo beeleedyadii Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaanka Qorluguda iyo ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha gobolka Cayn oo kusii dhowaanaya deegaanka Qorluguda. Ciidamada Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray aagagii difaacyadu ahaa ciidamo beeleedyada Somaliland ee duleedka deegaanka Qorluguda. Saraakiisha maamulka Khaatumo ee duleedka deegaanka Qorlugud oo ka jawaabay weerarkii ciidamo beeleedyada Somaliland iyo ciidamo beeleedyada Somaliland oo dib isugu urursanaya deegaanka Qorluguda. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo isku fidinaya deegaano kala duwan oo ka mid ah duleedka deegaanka Qorlugud iyo howlgallo culus oo xilligan ay ka wadaan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Qorluguda, ciidamada SSC Khaatumo ee la wareegay fariisimaha horleh iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira halkaasi, xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamo ka mid ah SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo goordhoweyd la wareegay aagaggii ugu waaweynaa ee duleedka deegaanka Qorlugud, gaar ahaana aagag kaabiga ku haya halkaasi oo fariisimihii ugu waaweynaa uu ahaa ciidamo beeleedyadii Somaliland ee duleedka deegaanka Qorlugud, kuwaasi oo maalinimadii shalay ahayd weeraro xoogan ku qaaday duleedka deegaanka Shangeed iyo deegaano kale oo ka mid ah jiidaha gobolka Cayn. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka jawaabaya weerarkii shalay iyo iskudaygii xilligaasi ee sida weyna deegaano kala duwan u gaareen ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ayay ciidamada Khaatumo goordhoweyd la wareegeen aagaggii ugu waaweynaa ee duleedka deegaanka Qorlugud oo uu ahaa fariisimihii ugu waaweynaa ee ciidamo beeleedyada Somaliland, sidoo kalena halkaasi uu ahaa aagag culus oo si weyn ay ugu sugnaayeen bilihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa goordhoweyd la wareegay aagagan muhiimka ah oo sidoo kale ka mid ah goobo ay si weyna markaasi ugu sugnaayeen ciidamo beeleedyada Somaliland. Aagagani ayaa ka mid ah ee duleedka deegaanada kale ah Galgala iyo sidoo kale duleedka deegaanka Qorluguda. Deegaanadaasi oo si weyn xilligan ay ciidamada maamulka Khaatumo ugu sii siqayaan, iyagoo gaaray aagag kala duwan oo muhiim oo halkaasi. Sidoo kalena ciidamada maamulka Khaatumo ayaa isku fidinaya aagagaasi iyagoo gaaraya goobo kala duwan iyo fariisimo muhiim oo ah, sidoo kalena halkaasi ee saacadii ugu dambeeyey gaaray. Saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ayaa aagagaasi la wareegay, iyagoo halkaasi soo bandhigay goobahan oo sheegeen in ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee maamulka Somaliland ay weeraro kaga soo qaadeen maalinimadii shalay, iyaga oo markaasi isku dayey inay gaaraan deegaano kala duwan sida deegaanka Shangeed oo ay bartilmaameedsanayeen, balse ciidamada maamulka Khaatumo ay deegaanadaasi ee ku sugnaayeen, sidoo kalena ay ka hortageen iskudaygii weerar iyo qorshihii ay doonayeen xilligaasi, sidoo kale ay si weyn ugu soo bandhigeen halkaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee la wareegay aagaga duleedka deegaanka ee Qorluguda ayaa wararku tilmaamayaan in goobaha ay la wareegeen markaasi ay u jirto wax ka yar ee markaasi 5 kilomitir deegaanka Qorluguda, sidoo kalena ay si weyn ugu sii dhowaanayaan. Fariisimaha ciidamo beeleedyadii maamulka Somaliland ee deegaanka Qorluguda ayay gaareen, iyagoo halkaasi sidoo kale ka wada tallaabooyin ciidan iyo howlgallo si weyn uga soconaya. Goobaha ay gaareen ayaa ah goobihii sida weyn horey loogu dagaalay dagaaladii qaraaraa ee u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ee sida weyn halkaasi uga dhacay, sidoo kalena la isku adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay duleedka deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn. Ciidan beeleedyadii Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadeen deegaanka Qorlugud iyo duleedka deegaankaasi, iyadoo dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayeen deegaanadaasi ahayeen kuwa si weyn ay ugu soo bandhigayeen halkaasi saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena sheegay inay gubeen markaasi guryo ku yaala deegaano kala duwan ah, iyada oo ugu dambeyn ciidamada maamulka Khaatumo ay beeniyeen sheegashadii ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku aadanaa deegaankaasi inay gubeen iyo guryo kala duwan. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha gobolka Cayn ayaa.
Ayaa kusii dhowaanaya deegaanka Qorlugud, iyagoo marba marka ka dambeysa halkaasi gaaraya, sidoo kalena kaga dhawaaqaya go'aano culus iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey u gaarayaan deegaanadaasi. Ciidamadaasi Khaatumo hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee gaaray aagagan ayaa sheegay inay ahaayeen goobahan difaacyo markaasi ay kaga jireen ciidamo beeleedyadan ee Somaliland, sidoo kalena halkaasi ay qorsheynayeen inay weeraro ka soo qaadaan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay muujinayeen tallaabooyin ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka sameynayeen. Saraakiisha maamulka Khaatumo ee duleedka deegaanka Qorlugud oo ka jawaabaya weerarkii ciidan beeleedyada Somaliland ee maalinimadii shalay ayaa kaga dhawaaqay duleedka deegaanka Qorlugud tallaabooyin culus iyo go'aano ciidan oo ay kaga jawaabeen halkaasi, sidoo kalena gebi ahaanba ciidamadii maamulka Khaatumo ee difaacyada Shangeeda iyo sidoo kale deegaanada kale sida Gocandhaale iyo deegaano badana in markan difaacyadoodu ay soo sakiyeen, sidoo kalena ay ku soo durqeen dhanka iyo difaacyada jiidaha maamulka Khaatumo iyo goobahan ciidamo beeleedyada Somaliland isku urursanayeen, sidoo kalena ay qorsheynayeen in halkaasi weerar dagaal ka soo qaadaan iyo tallaabooyin ciidana, iyagoo gebi ahaanba ka hortegaya go'aanada dagaal iyo xaaladaha xilligan ay kasoo kordhaya halkaasi, sidoo kalena gebi ahaanba isku fidinaya deegaanada kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada xilligan sida weyn uga soconaya, sidoo kalena aagagaasi u gaaraya go'aanadii ugu dambeeyey jiidaha iyo goobo kala duwan oo si weyn u gaareen ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi sida weyn uga soconaya go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka xooggan ee xilligan u qaadayaan halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaalad dagaal iyo tallaabooyin ciidan ay kasoo cusboonaanayaan dhanka iyo jiidaha duleedka deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan oo si weyn weli xilligan ay uga soconayaan tallaabooyinkan ciidan, iyadoo dhaqaaqyo xooggan ee xilligan labada dhinac ka wadaan ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ee gaaraya halkaasi, sidoo kalena halkaasi ka wada. Xogihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ayaana kusoo waramaya in halkaasi ay si isdabajooga u gaareen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal, gaar ahaan ciidamada jiidaha gobolka Cayn oo si weyn isugu fidinaya halkaasi, sidoo kalena qaadaya go'aano culus, tallaabooyin xooggan iyo sidoo kale adkeynta difaacyada jiidaha kala duwan ee sida weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ayaa sidoo kale kusoo waramaya xilligan in ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay gaareen aagag horlaya goobo kala duwan oo si weyn xilligan ciidamada ay u gaarayaan. Ciidamadan oo si weyn u hogaaminayaan saraakiisha jiidaha maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si weyn deegaanadaasi u gaaraya, iyaga oo dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo xoogan si weyn xilligan halkaasi uga wada. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi gaaraya ayaa sidoo kale soo bandhigay aagaga iyo goobaha ay gaarayaan, oo sidoo kale halkaasi ay u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanada xooggan. Waxay gaareen goobo badan oo muhiim u ah sida duleedka deegaanka Galgala, gaar ahaan Baraagaha, iyo sidoo kale goobo ay sheegeen in markii hore halkaasi ay duulaan ka soo qaadeen ciidamo beeleedyada Somaliland, sidoo kalena halkaasi weeraro xoogan ay ka soo qaadayeen ciidamadana. Sidoo kale halkaasi ay qorsheynayeen ciidamo beeleedyada Somaliland in halkaasi weeraro xoogan ay ka soo qaadaan, sidoo kalena si weyn xilligan dhaqaaqi ay uga wadeen. Ciidamo beeleedyadii Somaliland ayay wararku tilmaamayaan inay dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo tallaabooyin dagaal ay ka wadaan deegaanka Qorlugud ah, iyagoo maalinimadii shalay ahayd weerar kooban ku soo qaaday qaybo ka mid ah dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, sidoo kalena halkaasi isku dayay inay weeraro ka fuliyaan, balse ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan halkaasi ayaa ka jawaabay go'aanadii ugu dambeeyey, tallaabooyinka ciidan iyo go'aanada xooggan ee sida weyn xilligan halkaasi uga soconaya oo ay gaareen aagag kala duwan, go'aano xooggan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa ka mid ah ciidamada ugu badan marka loo eego dhanka iyo jiidaha gobolada Sool iyo Cayn, halkaasi oo gobolada xooggan ay sida weyn xilligan ciidamada maamulka Khaatumo ugu sugan yihiin, iyaga oo halkaasi ay ku sugan yihiin guutooyinkii ugu badnaa ee muddo dhowr jeera dagaalo qaraara kula galay ciidamo beeleedyada Somaliland jiidaha duleedka deegaanka Qorlugud iyo goobaha kale ee weli xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac, iyadoo ciidamadan maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay ku sii siqayaan marba marka ka dambeysa gaaridda aagagan jiidaha kala duwan iyo deegaanada ay sida weyn u gaarayaan. Tallaabooyinka go'aanada xooggan iyo qorshaha xilligan ay u qaadayaan saraakiisha maamulka Khaatumo ee halkaasi oo ah kuwo si weyn u muujinaya.
Awoodda tallaabooyinka qorshaha ay ku soconayaan saraakiisha sare ee maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo tallaabooyinka militari ee si wadajira uga qaadayaan fariisimaha iyo aagaga ay gaarayaan xilligan ciidamada maamulka Khaatumo. Ciidamo beeleedyada kala duwan ee Somaliland ee sida weyn ugu sugan halkaasi ayaa sidoo kale waxay halkaasi ka sameeyeen dhoolatusyo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan maalinimadii shalay, iyagoo ilaa iyo laba fariisimo oo ka mid ah goobaha maanta la gaaray iyo sidoo kale aagaga halkaasi ay ku soo bandhigeen ciidamo beeleedyada Somaliland, gaar ahaan ciidamada beesha Habarjeclo ee ku sugan halkaasi iyo ciidamo beeleedyada Somaliland, iyagoo halkaasi tallaabooyinka dagaal ee kaga dhawaaqay, sidoo kalena halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana dhanka iyo jiidaha ciidamada maamulka Khaatumo. Saraakiisha maamulka Khaatumo ee ka jawaabay iskudaygii weerar ee ciidamo beeleedyada Somaliland ayaa sheegay in ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ay mar walba heegan u yihiin, sidoo kalena ay ka jawaabeen tallaabo walba oo ciidan oo si weyn xilligan uga soconaysa halkaasi. Go'aanadii ugu dambeeyey, xogaha xooggan ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada halkaasi la socodkooda iyo sidoo kale ka jawaabidda tallaabooyinka ciidan ayay ku sheegeen kuway si weyn u qaadeen saraakiishan maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ee si weyn xilligan halkaasi u gaaraya.